Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsiga Haldoorka oo aad kala socotaan Alool Media TV. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Maxamuud Saleebaan Doob oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani laantiisa Togdheer. Guddoomiye Doob oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad wakhtigan hadda lagu jiro ayaa aynu dhowr su-aalood ka weydiineynaa, haddii Allaha awoodda la idmo, siyaasadda dalka iyo xaaladda uu ku sugan yahay dalkuba. Guddoomiye Doob oo khadka telefoonka inoogu jira haddaynu hadda kusoo dhaweyno barnaamijkeena. Guddoomiye, kusoo dhawow Alool Media TV.
Waa dhawa walaal Sacad, aad iyo aad baan u dhaway Sacad.
Guddoomiye Maxamuud Saleebaan Doob, ugu horeyn haddaan wax kaa weydiino xaaladda dalka guud ahaan iyo ta gaar ahaaneedba.
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dalka dee xaaladiisa guud way la wada socono, nabadgelya way ka jirtaa, walow dee shaqaaqooyin ay meelaha dee ka jiraan, laakiin nabadgelya guud way jirtaa. Dhinaca caafimaadka oo kale dee waynu ognahay oo xanuuno dee dunida saameeyey oo iyaduna dee qeybay ka tahay baa jira. Dhinaca dhaqaalaha hoosudhac dhaqaale oo aada u baahsan baa jira oo isbarkan oo midna ay keentay dee xanuunkan dhacay baa dhaqaale xumo fara badan keenay, oo dhaqaalahan ku tiirsanayn lambar one wuxuu ahaa xoolaha nool. Xoolihii noolaa sanadka may dhoofin. Dadkii dibadda ee diaspora ahaa ee dadka wax soo tari jiray iyaguna dee iyagii baaba maxay toy xaalad galay. Marka mid dhaqaale iyo mid maxay haytoy caafimaadba ugu jiray, culays badan baa jiray. Xaaladda guud ee dalka taasay wada qabtaa. Waxaa kaloo iyaduna dee u raacdaa nidaamkan doorashooyinka ee aan xilligan xataa laan aan weli dee dhaqaaqin, walow iminka dee xisbiyadu ay ka gaadheen iyo maxay tahay xukuumaddu ay go-aan ka gaadheen, laakiin weli laguma dhawaaqin. Taasina iyaduna waxa weeye waa mid kala culays oo dalka ka jirta, culays siyaasi ah.
Maxamuudow, xaaladda caafimaad ee aad taabatay, waxaa jira xaflado ay xisbiyada kuwa ka mida ay qabteen, xisbiyadaas oo kulamadaas oo dad badani ay isugu yimaadeen. Guddoomiye, sidee isu waafaqaysaa in hogaamiyeyaasha siyaasadda dalku ay kulamo ballaaran isugu yimaadaan xilli cabsi laga qabo kulanka xitaa qoyska?
Innaga horta guddida maxay tay loo qaybiyey, guddiga coronavirus loo qaybiyey ee kahortagiisa, waxaa guddoomiye ka madaxweyne ku-xigeenka dalka. Xafladaha isdaba isaga qabanayay. Dee mahmaha baa jirta, adigaa buuqa abuura haddana diida burhaanka, ayaa hees ku jirtay baa filayaa. Xagna waxaa la leeyahay war dadkii caafimaadkiisii ha la hubiyo oo dee ha la is ilaasho, walow xayiraadii la qaaday haddana dee maalintii dhaweyd ee ciiddii waa dareemaysay hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo madaxweyne, waxaa leeyahay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Ucidda, dadka si isku midabay ayay ugu dirayeen hambalyadii ciidda oo ay lahaayeen dhinacna aynu tukano oo ciidda tukano, dhinacna caafimaadkana wadaasano. Marka madaxweyne ku-xigeenka arrinka xafladahana isaga hormuudka xaggii faafitaanka cudurka kahortagiisana guddidana isaga hormuudka, bal iswaafaji baynu leenahay adiga labadiiba hormuudka.
Waan gartay guddoomiye. Guddoomiye, waxaa jira ilo iyana sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo wado isku shaandheyn ballaadhan. Maxaa aad ka ogtahay xogtaas ama xantaa suuqa? Maxaadse aad kula talin lahayd madaxweynaha isku shaandheyntaa ku saabsan?
Horta dee dadku way sheegaan oo maalin ilaa iyo intii uu dalka qabtay sanad walba waxa la isku shaandhayn baa madaxweynuhu keenayaa, mana dhacdo oo isku shaandhayn muuqato oo dee maxay muhiimina ma dhicin. Waxaana filaya madaxweynuhu markuu xanta maqlo isku shaandhayn baa dhacaysa ay ka soo yar baxdo waabu joojiyaaba. Marka maba qababa anigu inuu isku shaandhayn samayn karaba umalayn maayo.
Guddoomiye, waxaa jirta Horn Cable TV oo Qabanqaabiyey kulan ay ugu magac dareen Qanci Dadkaaga, kaasoo ay ugu talagaleen in ay ku marti qaadaan guddida ka hortagga cudurka coronavirus, balse guddidu ay ka cudur daaratay. Kulankaa ma la socotay? Maxaad se ka odhan lahayd?
Dee way jirtaayoo barnaamijka Qanci Dadkaaga Horn Cable baa ballamiyey dadka, dadkuna waa soo diyaar garoobay. De waxaa u muuqatay inaanay ahayn niman xisaab u diyaara oo aan xisaabtami karaynin oo hantidii ummadda ay u hayeen meel ay kaga warramaan aan haynin unbay dee u muuqataa, saasaanay ku diideen baan anigu dee aaminsanahay.
Waan gartay. Gebagabo, guddoomiye Maxamuud Saleebaan Doob, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani laantiisa Togdheer, maxaad gebagabo baaq aad dadka iyo asxaabta iyo siyaasadda mas-uuliyiintaba aada u diri lahayd?
Waxaan horta number one waxaan dadweynaha reer Somaliland dhammaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay wadajirkooda iyo midnimadooda ilaashadaan, inay doorasho soo socoto u diyaargaroobaan oo si hufan ugu diyaargaroobaan, inay soo saaraan xildhibaano macquula oo inoo bedela xildhibaanada maanta jooga. Ayaan maxay haytoy baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba ayaan ku talinayaa. Waxaan kalaan ku talinayaa in maxay haytoy xukuumaddu ay adeegyada bulshada ay u hayso inay kor u qaado oo aada iyo aada imanka aynu dareemayno inuu hooseeyo, hadday tahay dhinaca maxay tahay nabadgelyada oo booliiska la tayeeyo oo gawaadhidoodii iyo agabkii ku shaqaynayeen la hawlgeliyo, in maxay tahay waxbarashada la tayeeyo, in caafimaadka la tayeeyo, in xukuumaddu biyaha iyo leyrhka dadweynaha ay xog badan ka hayso. Intaba waa ku talinaya.
Guddoomiye, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay.
Idinkaa mudan, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waraysigan siiyey, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Saleebaan Doob oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolka Togdheer. Daawadayaal, barnaamijkeeni maanta intaas ayuu kusoo eegyahay. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa amaano Allah.